Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi. Warar soo baxay ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in ciidamadan lagu daadiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo si ay u sugaan amniga magaaladaasi. Halka warar kale soo baxayo ay dhinaca kale ay markaasi ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee ciidamada loogu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo in ay tahay culeys soo food saaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinaysaa walaaca xooggan ee weli ka jira gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ku daabashay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay doonayso inay duulaan ay kaga qaado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha ciidamada lagu daadiyay magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.